Waad igu meereysanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa idin salaamayna marka koowaad. Marka labaad, dhinacayga waxaa fadhiya walaalkay alfanaan almusician almulaxamiiste Ridwaan Galayr, oo aad wada taqaaniin, heeso badan oo maaragtay Soomaalidu aad ay u jeceshahay ama aada loo daawadayna runtii tumay. Barnaamij marka barnaamijkan waa barnaamij su-aale ah. Su-aalahaas waxa weeye, runtii waa 500 oo su-aalood Ridwaan iyo 500 oo su-aalood.
Wadaniyo 500 oo su-aalood markaa taagu hayo.
Waa iska saas wey. Magacaa?
Magacaygu waxa weeyaan Ridwaan. Magacaa odhan weydiisay ah magaca kuma jiraan. Axmedna waa Axmed magaca. Aabuhu waa su-aal, waxa u dhan waa su-aal. Waxa weeyaan tiro weeyaan, tiradigaas markaa.
Waaya, tirada hal su-aal waa kaa hayaa. Okay. Ridwaan, magacaaga dhamaystiran?
Magacaygu waxa weeyaan Ridwaan Axmed Cilmi.
Okay Ridwaan, waxaan rabaa inaan su-aashaan doono ku weydiin karo. Okay Ridwaan, gar baad leedahay, maxaad geesaha wax xiratay?
Niyo 40-ka maan buuxin soo mogti sidaada marka waqtiga ku jira.
Okay, thank you very much.
Cimraan waxaas naqaanay 5 sano mise 6 sano, 6dii sano Cimraan aqaanay 39 sano ma dhaafin. In adeero maxaa jira horta fancy?
39.
Ha.
39 dadkaa ka garnaqaya. Anigu 39 inaan ahay, macnaha xoogaa waa ka yara feeri weyna soo ma?
Ha, ma gari.
Ha, 39.
Laakiin saddex garan inaad xidhataana ka markhaati ah, waxba igama fadhiyo, ku degdegin. Anugu kaa waxaan hayn maganaysaa ya.
Waa gartay.
Waay.
Ridwan, waxaan ku weydiinayaa,
Ha.
heesaha tuntay muusigooda heestee ugu jeceshahay?
Niyo horta waxaa la yidhi aabuhu ubadkiisa makaa jeclo. Hees kastaan tumo dareen bay i wadataa, hees kasta aan tumo dareen bay i wadataa.
Waa gartay.
Kulley heesaha tumana aad baan u dhegeysta walaa muusikadooda waan jeclay, because wax anigu aan abuuray, anuu qof kale maskaxdiisa aan lahayn kabaxo anigii mooyaan. Laakiin hal hees baan aad u jeclay muusigeeda.
Waa gartay.
De waad ka garanaysaa, waa ila meereyso, Cimraan ila meereyso.
Aad iyo aad.
Haye.
Ila meereyso.
Haye.
Waa salaameynaa walaasheen Deeqa Afro. Iyada fikradeeda ka timi heestu. Aad baan u salaameynaa.
Aad u weyn.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Ridwan, waxaad sheegtay muusiga, ma garanaysaa goormaa horta baratay muusig?
Cimraan Mus waxaa bilaabay saaxiib, wallahi may fogeen, 10 sano ka hor bay ahayd, maadaama anugu 18 jir, anugu 18 jir baan ahay.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
18 sano ma jirtaa?
Qaar badan baa xisaab isku dhufsanaya, waxaa shaqadaha gelina kule.
Okay, 10 sano ka hor. 10 sano, 10 sano ka hor baad bilowday.
Adigu 10 sano.
Waa qoran tahay. 10 sano ka hor baad bilowday.
Ha.
Okay, 10 sano. 10 sano kadib waa iska garan karta de, iyagu way garan karaan, iyagu way garan karaan.
Adigu Adigu qaar baa calculator qaadanaya, dhibkaas ka daya, waxbaa qaad qaadanaya.
Waaye.
Haye.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, dunida yaa ugu jeceshahay?
Dunida?
Ha, hooyadaana ha igula soo cararin, kuma weydiin aniga. Waxaa laga yaabaa qofka markii wax la weydiiyey dunida yaa ugu jeceshahay, hooyadiibu iska soo jaraa. Ah, qof walba wuu og yahay dunida, qof kasta qof uu u jecel yahay hooyadii inuu yahay.
Familiga ugu jeclay.
Okay, intaasaan uga baxaynaa.
Familiga ugu jeclay.
Ma intaasaan uga baxaynaa. Maadaama isdifaac baa gashay moogta.
May horta adduunka adduunka horta Adduunka waxaa loogu jecel yahay inuu isla aragno waa hooyo.
Aniga hebel ama heblaayo ama aan kaa rabin.
Ma aaminsana hooyo wax laga jecel yahay jirto.
De, maba laga jeclaan karo.
Ha.
Maba laga jeclaan karo hooyo, wax laga jeclaan karaa ma jiro.
Ha, marka hadday taas xidhanto qoyskaygan ugu jeclay.
Ridwan, garku goorma kaa soo baxay?
Wallahi inaad mashamsabe.
Run, anigu waxa kaftana ma jira, daacad baan kuwa wareysanaya.
Wallahi daacad soo maaha.
Ha.
Daacadna ma ka hadlas maaha.
Ha.
Gar wuxuu iga soo baxay aan isku arkay. Kolley taariikhdu waxa weeyaan isma qariso.
Haye.
YouTube haddii magarata u baahato waa soo eegi kartaa.
YouTube-ka.
Ha, magarata.
YouTube-ka ilaa 2010-kii waa ka warhayna.
Ha, waa laga warhaya waxaas.
Yes.
Gar wuxuu iga soo baxay aniga 2000 iyo su-aal ma shila weeyaan, inkastoo aan gar weyn ba lahayn. Laakiin 2000 iyo wuxuu iga soo baxay aniga 16-kii.
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
2016-kii.
Waa beentay. Adigu su-aal absi haddaan xataa idin dhiibnay, hadda qaata. Mobilkayga adigu iska qaata. Markaad mobilka ka baxdan TV mobile waxa iska rida hadday beenta xataa.
Iska hurgufa.
Ah, iska hurgufa. Hurr. Marka adigu waa xaqiiq, wallahi taala ku sheegay.
Daacadii.
2016 waan isku arkay, ma iyo kiimani karmaya.
Okay.
Kow.
Waxaan ku weydiinayaa.
Haddaan marnaa 30 su-aalood.
Okay, 30 su-aalood baa sheegtay, 50 aan marnay. Waxaan ku weydiinaya oo kale, waxaan ku weydiinayaa xanuunkii kuugu badnaa oo intaad noolayd kusoo mara ood xasuusatid muxuu ahaa?
Wax aniga soo gaari jira
Jirkaaga ma raba aniga wax maaragtay murugo murugo iyo waxa kama hadla aniga jimsiyan.
Niyo, astakfirullah, wallahi mar baan jabay, dabeetana garabkaas ayaa ka jabay. Ma jabin dee, dhaktar bay waa jabtay. Wallahi ma jabay, waa yara burkactay. Deetana waxaan ku waa jabantaan idhi nima dhaktar baan ku i eeg. Adu waddankeena iska taqaanaa, dhakhaatiirta joogta badanka waxay ku odhanayaan adigoo aan dawo u baahnay bay ku siinayaan si ay yani biilka u helaan. Wallahi inaan waxba qarinaan, runta ma sheeginay. Dabeetana garabkaas ayaa waxay iga soo gaadheen. Dabeetana nin bay u tegey farmasi haysto, waxaan ku waan niyo balkan eeg.
Dhakhtar mu ahayn, nin farmasi haysto.
Farmasi waa baxay, waa jabanta buu hayaa hayaa, war baf baata buu yidhi niyo. Islaanta lacagta dhig. Imise waayo? $70. Dabeetana aaggan oo dhan wuxuu igaga xidhay bahal bahashiya. Maxaa la bahashiya maxay? Nuurad Ya tusas jees ma laha.
Jees jeeso.
Haa, nuurad intii gararsan nuurad u yaqaanaan. Bahal baa igaga xidhan nuurad la dhahaa jeeso ah. Dee adigu markaan 3 isbuuc xidhnaa waxba ma qabo. May laba hal isbuuc ma xidhnaa malaya, waxba ma qabo, waxba ma qabtide ee niyo soo jiraan. Waa baxay, dhakhtarka baan tegay, niyo waxaan waxba ma qabee, waxaan iga fur lacagtan barna waa barna lagu leeyahay. May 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 may, 40 casho kugu weleysaa buu yiri, ay kugu xidhanaysaa oo maba seexan karaysaan u seexda, xaggana dhagxaan bad, xaggana dhagxaan bad iga saartay, sidaan u seexan karaa? Kadib waxaa dhacay inaan ka tego, dhakhtarka baan aaday oo aan bani u eeg niyo nin baa waxaan malay inuu shaqaysanayay, waxba ma qabee, bale eego uu eego, war mar ma qabtay buu yiri, sawirada qaado, wallahi waa caafimaad qabtay buu yiri.
Weligaa ma jabin?
Weligaa markaas igu dhaweed waxaan xanuun soo gaadho.
Ha, macnaha garabku wuu kala baxaa dadku.
Ha, way kala baxay. Markaas igu dhaweed xanuun soo gaadho.
Gows caqliyeedka goorma kuu soo baxay?
Sida xilliga garka gama fogo. Waad igu meereysanaysaa ma jiray. Adu xilli garka weeyaan. Alla qaar badan baa nin aan la yara kaftamay. Ma fiicna moogtay qofka laxanta ah. Marka tan xal maa dalka shaashada.
Ka warta.
Xan Soomaal xan baday.
May, xan maatan waa muuqaal. Haye. Muuqaalku xan maaha.
Nin baan daawaday. La yidhaahdo Qamar Suugaani.
Qamar Suugaani waa garta.
Goormaa dhalatay? Wuxuu 95 buu mise 97 mise 96, madaxa ay yaraaday. 95 te waa ilmaha dhashay, waa carruur weyn, carruurta yarada meelahan kubadda ciyaartoy dhalinyarada ah. Waa qaado geli waa marka aniga marka Waa iska jafay.
Iska jabtay.
Marka idigu iska jafa hadhow dad xog garwadan iska daadiya.
Okay, way waa salaamaynaa saaxiibkeen.
Ah, kaftamay saaxib.
Kaftan way. Iyo isku qarxin isku jirta. Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, fanaaniinta maanta jirta fanaankee ugu jeceshahay codkiisa? Maaha kuwii hore.
Niyow, walahi fanaaniinta Soomaaliyeed ee hadda joogto waa wada saaxiibaday, ragan aad wada shaqeyno, wada xidhiidhno, contact badan wada leenahay. Hadda haddaan wada shaqeyna kadhiman contact badan wada leenahay. Marka wallahi waa isku mid fanaan aan heesiisa waxaan jeclahay fanaan hees kasta cusub inaan iska dhegeysto ee soo baxdo. Waxaa laga yaabaa fanaanin aan laba aqoon ba inaan daawado. Wallahi xaqiiqi fanaanin badan oo aan la aqoon oo waxaa laga yaabaa YouTube iska jiro inaan iska dhegeysto, aan ka helo laxamada iyo ereyada iyo muusiga, waxaa iska dhegeysto.
Laakiin waxaa ii sheegtaa gabar ka mid ah gabdhihii hore, maanta islaamay noqdeen ya, laakiin gabar gabdhihii hore ka mid a oo fanaanada oo heesta aad codkeeda jeclayd ma jirtaa?
Ha.
Tee wey?
Khadra Daahir.
Inuu su-aashaas fanaan kasta Khadra Daahir muxuu dhahaa?
Ee niyo, Khadra Daahir waxay ahayd baan aaminsanahay xidigid atirshid inuu karnaa mugti Soomaali soo marto.
Waa garta.
Ayaanu aaminsanahay.
Aad iyo aad. Anigu laakiin Hiba Nuuran aada u jeclay, dhowr jeerna waa sheegay.
Masha Allah.
Hibo Nuura macnaha qofba dooq buu leeyahay. Aad iyo aad. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, Ridwan, mitirka dhererkaaga waa meeqa?
Ayo, waa la soo galay mitr dharkaygu.
Dadku waxa waa inay ku ogaadaan, waa sax wey.
172.
Mitir iyo 72.
Ha, ministaga.
Ha istaagin, ha istaagin.
Ay ay.
Ha istaagin.
Ay ay.
Mustaqbalka ma waxaad rajeynaysaa inaad bidaar yeelatid mise inaad ciro yeelatid?
Niyo, horta bahashan bidaarta dadku waa necbiye.
Waa gar.
Eede, laakiin nin kastoo la aamino oo nin calool weyn iyo nin bidaar leh, bal waa tana adoo caata ah dhimanayo, bal siyaasad gal ma gelisid, xataa madaxtooyada ma gelisid. Laakiin haddaan suu xidhanayo, aha, sito 3 bilood aan sito ama wandharan ahay, wandharan dadku ma yaqaanto wandhar ma taqaana?
Wandharan.
Wandharan waxaa la yidhaahdaa wanka wada cad aan madowga lahayn.
Waa garta.
Marka waxaan aaminsan dadka la aaminay dadka ayaa marka anu bahashaas kulley dee deris waa ila tahay, igama fogaanayso.
Aad iyo aad.
Laakin
Marka waxaad rajeynaysaa inaad ciro yeelatid iyo inaad bidaar yeelatid, waxaad aaminsan tahay.
Cirada rabaa, cirada, cirada.
Ciraad rabtaa, laakiin teebaad labada ka baqaysaa, baqdin kaa haysaa?
Niyo, wallahi bahasha horta bidaarta xal baa loo helay. Waa cirada laftirka xataa, wallahi cirada laftirkeedu waa damadoobayso.
Ciradu waa
Laakiin de waa dawo mar kasta aad marinayso oo waxa weeyaan magarasa, laakiin aniga dee ma gelayso, weligeed baana gelin baan kuyi.
Haye, laakiin bidaartu laakiin waa balli balli.
Adu waa ciradaas anu hidumin, laakiin bidaarta hidan leenahay waana geli kartaa oo dhib malaha.
Aad iyo aad.
Waa suginaa.
Ridwana, maanta musician baa tahay.
Waay.
Ma is leedahay heerkii arabti waa gaartay mise weli waxaa is leedahay waxaa ku dhiman?
Cimraan saaxiib, horta waa mahadsan tahay, asxaabtaada ma mahadsan yihiin siday kugu xidhayin, hada jeer aad bay kugu xidhayin. Waxaanan aaminsanay tahay dadka YouTubeyada ugu fiican ee aadka loo daawadin.
Aad baa mahadsan tahay.
Xaqiiqin weyn marka saaxiibtinimada laga imaado, anu saaxiib baan noqday, waa badanka magarasa. Su-aasha dambe maxay tiri? Ha, halka doonaysa hadda gaadhay soma?
Ah.
Mise weli mad gaadhin? Qofku markuu rabo inuu wax barto wuxuu idhahda waxbay hadhaysan, laakiin markuu aanu rabo inuu wax qabsado ama aanu rabo inuu wax baran.
Wax barto.
Ha. Ama miya qofku rabo inuu waxba aanu baran wuxuu idhahdaa waan gaadhay. Markaan waxaan ahay weli waxaan waxa weeyaan waa sii rajeynaya insha Allah. Ha.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo ku weydiinaya, markaynu fanka usoo noqono, hamigaaga ku jirtaa fanka inaa iska daysid?
Ha, wallahi dhawaan.
Ilaa goorma?
Wallahi qorshay kuma jirto.
Waqti ma qaban kartaa?
Because
Waqti ma noo qaban kartaa fanka iska daysid?
Cimraan, waa ka dhex galaya. Fan ahaan anigu waxaan laga yaabaa kulli daan wadiga hor haysaa labada casho ee Sabti Axadda ee dadku ay nastaan. Ma jecli inaan nasto shanta casho marka soo shaqaysto, intee beriska soo dhacsado, labada casho waxaa laga yaabaa inaan isaga ku mashquuliyo. Ya, waa xaqiiqde.
Farax dhaqan.
Fahanti marka laakiin adigu waa rajaynaya insha Allah aan iskaga tago wax macnaa.
Goray ahaataba.
Ah.
Waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo, salaada ma tugtaa?
Ha, waa tukada, masha Allah.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa dunida ugu necab tahay?
Salaad la'aan. Waxaan ugu necabahay qofka qof naba.
Been ka sheega.
Been ka sheega, wallahi kaasaan adduunka ugu necbay, mana arki karo qofkaas oo kale. Qof adduunka been sheego oo qofka ugu xun.
Waa garta.
Beentuna waa shay xaaraan ah, hala iska ilaaliyo.
Maanta waxaynu maraynaa duni casri ah.
Waay.
Aaladda kuugu badan oo aad isticmaashid oo aad markaad macnaha isticmaalaysid ku faraxsan tahay maxay tahay?
Hal aalad, laba aalad baan isticmaalaa.
Waa garta.
Laakiin plan A iyo plan B bay keenan. Plan A waxa weeyaan WhatsAppka.
Eeg, waa WhatsAppka.
Ha, WhatsAppka aad baan u xulan because asxaab badan baan ku Ka wada sheekeysana badanka.
Asxaab badan. Waa garta.
Hadee video ka noqoto, dee wax ka noqoto. Aaladda labaadan aadka ugu xulanahay waxa weeyaan Facebook.
Okay, Facebook.
Laakiin number one waxay ahayd bahalka WhatsAppka.
WhatsAppka.
Ha, waxaa laga yaabaa inaan Facebook aan isbuuc marka qaar aanan eegin, WhatsAppka igu badan.
Walow aan arkay Facebookkaaga inay dad badan ku xiran yihiin oo waxaad soo soo dhigtid dad badan ay daawadaan.
Ha, si fiican.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, weligaa faras ma fuusho?
Hay. Weligii faras xataa aragti, wallahi xaqi baan ka hadlay, wallahi wallahi. Waxaan iigu horeysay 2000 iyo
Maba arag baan mooday inaa soo
17 baa aragti ugu dambeysay, igu horeysay faras aan arko aragtaan. Wallahi ma arag weligii, because de anigu Deegaan meelaha lagu dhamaano waxa weeyaan.
May.
Faras waa ku yaryahay.
Faras Yurub markaa timi soo ma arag?
Laba 17 Yurub ku arkay kuley aragti ahaan igu horeysay.
Okay.
Fulitaan ba iska daaban ka hadlaya tiri soo fushay.
Ha, macnaha waxaad aragtay ku aragtay waa Yurub miya?
Ha. Ha. Shafid ma qaadan lahaa. Wallahi, wallahi.
Aad baan u qaadan lahaa.
Wallahi weligii ma arag.
Okay.
Su-aalan ku diyaariya.
Dee aniga su-aalaha anaa xaq u leh.
May dee hal xaba may siinayn.
May, su-aalaha anaa 500, hadda waxaa tagtay.
Horta meeqa ahayd? Waa batay.
300 baa tegay camal.
300.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya.
300 bilaa tara.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Igu socodsiisay.
Hay, su-aal baan ku weydiinaya.
Eh?
Coronavirus maxaa ka aaminsan tahay?
Iyo wallahi waa xanuun Ilaahay wato.
Ma kugu dhacay?
Maxaad igeysaa walaaltay? Adigu kugu dhacay, ugu dhacay, adigu kugu dhacay.
Amaad inkirsan tahay?
Iguma dhicin wallahi, biga tan kudhi.
Waayahay.
Laakiin baraha bulshada rag badan waxay la wareegayaan Ridwaan Galeed waa ku dhacay. Ya hadda hadduu ku dhaco waa caadi adduunka, because dee dad badan baa magarasa ma inaan ugu dhicin wallahi balkaas.
Okay, waayahay. Haddana Ilaahay ha kaa badbaadiyo adiga iyo wixii muslimiina iyo bini aadamka oo dhan ba Ilahay ha ka badbaadiyo. Waa xanuun aad u dhib badan.
Ha, waxaan aad u badan.
Aad buu u xanuun badan yahay.
Ha.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Okay. Baqdintii kuugu badnayd oo dunida kusoo martay maxay ahayd?
Baqdintii igu badnayd
oo dunida kusoo martay.
Ma xasuusto wallahi hadda.
Ma xusatid? Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, hadda ka hor sheeka aynu ka sheekaysanay. Waxaan rabaa jawaabteedii inaad si saxa dadka hortooda ugu waxay tahay, hadda ka hor labadeena oo isla socona baynu sheekaysanay, maogtahay? Dhagax baa soo socda baa la yidhi marka.
Aniyo horta ha, si fiican.
Dhagax baa soo socda oo samada ka soo socda, dhulku kusoo dhici doonaa. Anaa marka sheekada kuu sheega, waxaan ku idhi, waxaa la yidhi wuxuu ku dhici doonaa ilaa Nuur Shopping, ilaa inta u dhaxaysa Stockholm, oo markaa New Shopping aynu joognaana ay ka tirsanayd. Okay, hadalka igu jawaabta maxay ahayd?
Ni horta anigu aad dadka iska nafta jecel baan ahay. Weligiina ma arag qof dhimanaya iyo qof la dilayo. Weligii ma arag. Iyo meel isku dilay toona.
Waa gartay.
Nolosha barta saxibta inaan waa fahansanay, waa aagaan ka deganahay Sweden.
Sweden aagaan ka deganahay wey meesha ka sheekeynay.
Meelaan ka degan weyn. Waa magarasa. Niyow, horta waxaan kugu jawaabay. Niyow, miska raacnaa dayax gacmeedka dadkan la ururinayo ee safarka ah ee cirka tegaya ee waxa la yidhaha soo noqonaya daba jees mugd. Waxaan maqlay oo jiro u baahan ma raadin kartaa ayaa.
Waa gartay.
Waxaa jira dayax gacmeed baa la yidhi baxaya. 800, sideed wuxuu sii soconaya, 8 bilood sii soconaya. Raashinka cuntada waa saaraya. Cirka waxaa la yidhi waxaa lagu soo horta madayaxa meesha la degaya ma garanayna uu yahay.
Haye, waa la degaya, waa Waa gartay meelaha.
Madayaxa ma nimaa? Madaxa.
Haye.
Had meel raashinka meel degaya. Dee beerihii, dukaamadii, shaqooyinkii waa yaalaan. Waa jaanis weyn baan marka halkaa iga banaan.
Waa gartay.
Millionaire baan ka noqon lahaa. Cimraan laftirkiisu waxa weeye YouTuber books noqon lahaa markaas. Oh, bismillaahi araxmaan raxiim. Laakiin niyo wuxuu dhib ay ku tahay. Dee niyo waa qaraabo goos ma soo noqonaysid. Adi iyo hooyada iyo walaalada waa isdeynaysaa. Istolka.
Macnaha haddaad tagtid soo noqod ma leh.
Baalkaas waa tegay, saa ku tagtana kuma soo noqonaysid. Waxba kama soo noqdaan, wax tagay mooyaane.
Dee dabcan marka meeshu meel lagu dhinto wey dee.
Waa meel walba, laakiin waxaa rajay adduun horta waa isbedelaya. Waxay ila tahay adduunka la gelisay inaa dhunto jiri doono tareen u baxayaba.
Tareen lagu aadi doono, tareen maxaa ku maraya? Cirka ma mari karaya.
Waxaan ama dayax gacmeed waxa weeyaan go-aan baag aad kusanayso.
Waxaan rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyo. Orgigu meeqa naas buu leeyahay? Hadduu leeyahay saxgee ku leeyahay?
Orgigu naas ma hadlaya.
Ma maqlaysaa?
Wallahi lama inuu leeyahay. Ee xaguu ku yeelan karaa? Halkan waa labada ma yeelan karo orgigu, no.
Orgigu maxay tahay?
Geeraan rahiya niyo.
Yeah.
Ma yeelan karo. Ah, orgigu aniga lama naas uu leeyahay.
Waa gartay.
Inaa xaguu ku leeyahay horta. Inaa raa dhaha horta dad badan baa ninka maxaa ku dhacay mugti caadi miyahan bas maxaa isoo leeyahay mugti. Laakiin walaa dacad baan ka hadlayaa. Orgigu waxaan u malaynayaa inaan lahayn baan malaynaya. Kulli waa ani waxa soo ceeb weeyaan.
Ceeb maaha. Anigu wax ceeba kuma weydiin.
Dee dhaqankeeda
Orgigu naas ma leeyahay baan ku.
Ridu soo naasa male?
Way waa leeyahay, waa leeyahay, waa leeyahay, because nin iyo naag waa leeyahay, anagu soo nagale.
Nin iyo naag waa maxay?
Dee raggu soo malaho.
Dee haya, nin orgi, ah, Dee saas dhe dee.
Lab iyo dhadig. Lab iyo dhadig waa leeyahay. De waa masku ma leeyahay waaye haddii la asma dhadigiisu.
Maya.
Labkiisu.
Eg, wixii ukun dhalaa male.
Okay, hadda waa la ergo, wuxuu ku yeelana xiniya agtiisa, saasaan manay trusha sax.
Bro.
Ha, xiniyu ku leeyahay.
Sax wey.
Ah.
Waxaad ii sheegtaa gamaan waxa la yidhahdo, mataqaan?
Ha.
Waa maxay gamaantu?
Waa farasta dhadiga ah, faraska dhadiga ah.
Haye.
Ayaa la dhahdaa. Sax maano?
May.
Walaa sax.
Ma aha.
Wallahi.
Gamaan.
Gamaan faras maad maqal? Gamaan faras waxa weeyaan faraska gabadha ah.
Macnaha faraska dhediga ah.
Dhadigaada, haa. Ma markaad waxaan ku malabaan ku
Dee maya, waxaad igu tiri gabadha ah.
Ha, dee faraska waxaan ujeedaa dhadiga ah baa leh.
Okay.
Anuse wallahi mihi.
Okay, say wallahi matid, laakiin waa xigtaa.
Anigu waan kusoo kordhay, waan kusoo koray baadiyana, waan kusoo maray miyina, waan soo maray.
Okay.
Baadiyana waan soo maray, miyina waan soo maray.
Labadaba.
Labada soo maray.
Waa isku hal xabo. Okay.
Ah.
Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo gamaan marka. Gamaan waxaa la yidhahdaa fardaha iyo dameeraha iyo baqasha oo laysku daray baa gamaan la yidhahdaa.
Walle.
Ha.
Oo gabadha dhadig dhadig maaha?
Maaha.
Okay, faa'iido.
Gamaan waa kulligood oo laysku daray.
Ah, because wana hadal balahaa dee.
Okay.
Waxay guursan tahay madhowto.
Waxaad ii sheegtaa hal su-aal oo khatin ah baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa la iskaga naxay.
Ha.
Hay waay.
Ridwaan, wax bilowda ma leedahay?
Yahow, run mise been?
Run.
Bilowd mile wallah.
Yes. Asxaabay, Ridwaan waa kan, waa baranay, waa Ridwaan Axmed Cilmi, waa musiciankeeni. Waa waxaan aaminsanahay inuu yahay musicianka qarniga, waana musiciankayga anigu aan aadka u jeclahay. Runtii heesaha hadda aan soo wado iyo kuwa hees hadda soo socota oo iyaduna ila meerayso walaasheeda oo iyaduna iska dawareega.
May, hees baa igu soo socota hadda aanu tirin muusigeeda.
Aad iyo aad.
Codkii aanu duubnay.
Aad iyo aad, waa Videogana la duubay.
Videogina la duubay. Ee la edit.
Heestaas Baarlin baa laga ilaalinaya inay maqasho.
Waa soo socotaa.
Aad iyo aad, waa ila meerayso walaasheeda. Iyada laftigeedu waa macnaha ma aha ila meerayso maaha, laakiin waa iyaduna isku duubay.
Adi Deeqa maxaa isku intarata mar walba? Midda kale waa aad ba Aad ba jeceshan.
Deeqo heshiis ma nihin. Deeqa Afra iyo anugu.
Aad jeclaataan, aa wada heestaan ba waxaan ka yaabaa muran bay ku jirta markaan arko.
Heshiis nagama dhexeeya.
Ha, heestaas waxa weeyaan aad looga socdo.
Aad iyo aad, heestaas waa soo socotaa. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam.
Noole kulanteed.
Yani su-aalo adag ay weydiisay.
Maxaa su-aalaha?
Waxa way saamaleeda wallahi, makaa taga aniga soo jeedisa.
Iska tag, waa soo jeedinaa.
Hadda soo jeesata oo kala soo jeeda.